Aynu ku bilownee daawadayaal, duleedka magaalada Laasacaanood aagga Gooja Cadde ayaa rasaas culus laga maqlayaa, halkaasi oo isku hor fadhiyaan ciidanka xaqudirirka ee SSC Khaatumo. Ciidamada maamulka Somaliland ayaa lagu soo warramayaa inay rasaas ka soo ridayaan godka ay ku xayiran yihiin ee Gooja Cadde, iyadoo sidoo kale halkaasi ay ku hareeraysan yihiin ciidanka xaqudirirka ee SSC Khaatumo. Rasaastan la maqlayo iyo madaafiic ku soo dhacayso mararka qaar duleedka magaalada Laasacaanood ayaa ku soo aadaysaa iyadoo ciidamada Somaliland ay ku fashilmeen weerar dhowr jiho oo ay ku soo qaadeen magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidanka xaqudirirka ee SSC Khaatumo ayaana waxay ka hortegeen oo gadaal ay u riixeen ciidanka Somaliland, iyadoo ciidamada maamulka Somaliland ay damacsanaayeen inay gudaha u soo galaan oo xoog ay ku qabsadaan xarunta gobolka Sool. Hase yeeshee ciidanka xaqudirirka oo ka feejignaa weerarada ciidanka Somaliland ayaa ka hortegay dhammaan weerarkaasi afarta jiha ahaa oo ay soo qaadeen. Dhanka kale, magaalada Laasacaanood gudaheeda waxaa ka soconaya diyaargarowgii ugu dambeeyey ee dagaal ka dhana ciidamada Somaliland, waxaana jamaahiirta SSC Khaatumo ay bilaabeen in ay soo shubaan dhiig loogu talagalay in lagu badbaadiyo shacabka Laasacaanood. Jamaahiirta SSC Khaatumo ayaana waxa ay soo ururiyeen dhiig kala duwan oo lagu talagalay badbaadinta shacabka Laasacaanood ee u taagan halganka SSC Khaatumo. Dhalinyarada oo warbaahinta kula hadlay magaalada Laasacaanood ayaa sheegay in dadaalkaasi ay sii wadi doonaan, waxaana sidoo kale ay ku booriyeen dhammaan shacabka SSC Khaatumo in ay sii wadaan dadaalkooda lagu taageerayo halganka SSC Khaatumo. Si gaara waxay ugu booriyeen in la garab istaago ciidanka xaqudirirka ee ku sugan jidda hore ee dagaalka.
Anoo afka jamaahiirta ku hadlaya, afhayeenka jamaahiirta gobollada SSC, gaar ahaan gobolka Sool, haddaba waxaan ka soo galay gobolka Cayn iyo deegaamada hoos yimaada. Aan qabanay waxay tahay, waxaan raadinay, waxaan soo diyaarinay dhiigagii kaydka ah ee waxa weye ciidamada difaaca waxa weye SSC aan ugu talagalnay inaynay mar walba waxa weye wixii soo gaadha ay dhiig u baahan, waxa weye gobolkii maadaama waxa weye xaalad dagaal ay ka taagan tahay. Waxaanan ka soo qabanay howlo shaqo oo kala gedisan. Runtii aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Anoo u bogaadinayaa dhammaan howlgallada howlwadeennada caafimaadka, barasaabka gobolka Cayn, maayirka, cisbitaalada kala duwan ee Buuhoodle. Aad baan ugu mahad celinayaa. Howlo fiican oo mugii miisaan leh nama garab istaageen, aad baan ugu mahad celinaynaa. Waa naba tagnay magaalada Laascanood baan tagnay, haddabaasaanu tagnay magaalada Laascanood, hawshii iyo waxa weye dhigagii alaabtii waan qaybinay. Aad baan idinku bogaadinaynaa barasaab, aad baan kugu mahad celinayaa. Insha Allahu tacala waxaan rajaynayaa dee halgan baa lagu jiraa, waxa weeye waddanka waxa weeye waa la laga ciribtirayaa dadka duulaanka huwa. Insha Allahu intaan hawshaan ku guda jirnana waxaan rabnaa inaan iskaashanno oo waxa loo yaqaano waxa weeyaan meel ka soo wada jeesano, gacmaha isqabsano, midmid xun oo waxa weeye naga xumaadana dib ugu noqon mayno, waxa weeye siina deyn mayno, gacanteenu ku qabana.
Toban oo taagan oo safar ka soo galay kooxdii aan u dirnay jamaahiirta u dirtay gobolada gobolka Leecayn si ay u soo urursay dhiig noociisa kala duwan si loogu shubo dadka ku dhaawacma dagaalada, hadday tahay kuwa madaafiicda dadka shacabka la dhacaya guryahooda jooga iyo hadday noqoto xataa kuwa furinta ku dhaawacmaba. Intaa kadib horta awal hore marka u horeysa waxaan u hambalyaynayaa oo annagoo jamaahiirta halkan uga hambalyaynana oo guddoomiyaha afhayeen iyo dhalinyarada iyo askarta uga hambalyaynayaan guddoomiyaha gobolka Cayn iyo shacabkeeda. Waxaanu xoogaa fiican u hambalyaynaynaa oda caafimaadka. Intaa kadib waxaan ka codsanaynaa oo mustakfirada waxaan kaloo u hambalyaynaynaa shacabka reer Hudhud kuwa kala baydh sida wacan ee macaan ee wanaagsan ee raxmadda leh ee ay u garab taagnaayeen xilliga dhigurinta, xilliga socodka, xilliga isgaarsiinta iyo xilliga xataa ay marka qaarkood shidaalka soo wasiiyeen qolada reer Boqorle halkana laga sii siiyey. Waxaan markale u soo hambalyaynaynaa tiimka laftigiisa oo leenahay baaraka allahu fiikum. Waa qolada shaqada soo qabatay ee safarka dheer gashay ee habeenada ku maqnaa oo weliba ku dadaalay inay soo gaarsiiyaan xilligu ku habboonaa dhiiggaas in dadka dhaawaca la siiyo. Aad bay ugu ducaynaynaa.
Dagaalo xoogan oo saaka ka bilowday ayaa weli ka socda duleedka magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada maamulka Somaliland ayaana dhowr jogo ka soo weeraray magaalada oo maalmihii ugu dambeeyey diyaargarow xoogan duleedkeeda ay ka wadeen ciidamada deegaanka. Ciidamada deegaanka ayaana burburiyey gebi ahaanba guutooyinkii maamulka Somaliland ee weerarka ku soo qaaday, iyagoo guulo waaweyn ka sheegtay dagaalkii saaka ka bilowday duleedka magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Goobjoogayaal ayaa noo xaqiijiyey khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi oo ay sheegeen inuu yahay kii ugu khasaaraha badnaa, islamarkaana ay wadooyinka iyo goobihii lagu dagaalamay ay ku arkeen meydad aad u tiro badan oo daadsan, kuwaasi oo ay sheegeen in looga dilay ciidamadii maamulka Somaliland. Ciidamada maamulka Somaliland ee ku sugan saldhigga weyn ee Gooja Cadde ayaana weerar xoogan oo dhowr jaha ku soo qaaday magaalada, kaasi oo ay doonayeen inay dib u hantaan gacan ku haynta magaalada oo 2 bilood ka hor ka baxday gacanta ciidamada maamulka Somaliland. Dhinaca kaleeto, taliska guud ee ciidamada maamulka Somaliland iyo weliba xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi ayaa weli waxa ay wadaan isku dayo xoogan oo markaasi ay doonayaan inay dib u qabsadaan magaalada, taasi oo markaasi ay diyaar garow xooganna ka galeen ciidamada deegaanka. Waxaana gebi ahaanba idiin soo gudbin doonaa khasaaraha ka dhashay dagaalka saaka dib uga bilowday magaalada Laasacaanood iyo weliba ciidamada maamulka Somaliland ee weerarka soo qaaday tirada. Dhanka kale waxaan idiin soo gudbin doonaa goobaha sida tooska hadda loogu dagaalamaya ee dagaalku uu ka socdo. Dhinaca kaleeto waxaan idiin soo gudbin doonaa khasaaraha soo gaadhay ciidamada deegaanka sida hordhaca loo shaaciyay ayaan sidoo kaleeto warkeena ku eegi doonaa. Dhanka kaleeto, wafdigii maalmo ka hor soo gaadhay magaalada Laasacaanood ee kasoo kicitamay magaalada Muqdisho ayaa la shaaciyey inay gaadheen magaalada Hargeysa, iyadoo maalmihii ugu dambeysayba warar kala duwan ay kasoo baxayeen maamulka Somaliland ee Muuse Biixi, kuwaasi oo sheegayay in wafdigaasi uusan ahayn wafdi dhexdhexaada islamarkaana aysan imaan karin magaalada Hargeysa. Haddaba maxaa lagu qanciyey xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi oo iyadu walaac weyn ka muujisay wafdigaasi xilliyadii ay gaadheen magaalada Laasacaanood? Warkeena ayaana ku faahfaahin doonaa qodobadaasi oo kuwo kaloo faahfaahsanaya daawadayaal warkeena kaga bogan doontaa. Waxaana stuudiga sugan saaxiibkay Wacane oo isha ku haya xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Laasacaanood. Waxaana soo dhawow, dagaal xoogan ayaa saaka dib uga bilowday magaalada Laasacaanood. Ila wareedyo kala duwan ayaana sheegaya in ciidamada maamulka Somaliland ay weerarka soo qaadeen, islamarkaana ay ku soo qaadeen saldhigyo ciidamada deegaanka ay ku lahaayeen duleedka magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Bal khasaare intee dhan ayaa ka dhashay dagaalkaasi? Xageese hadda ka socdaa dagaalka? Jugta risaaska ee magaalada Laasacaanood laga maqlayase xaggee ka socotaa?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dagaalo xoogan ayaa saaka dib uga qarxay Santiago duleedka magaalada Laascaanood, halkaasi oo ahayd goobtii ay isku horfadhiyeen ciidamada maamulka Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka. Tan iyo maalintii ciidii waxaa soo baxayay hanjabaado kala duwan oo kasoo kala baxaya talisyada ee magaalada Laascaanood iyo weliba sidoo kale taliska guud ee ciidamada maamulka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Talisyadan waxay mid walba markaasi diiradda uu saarayaa sidii dhanka ACC haddii aanu ku horeyno, waxay rabaan inay ciidamada maamulka Somaliland ay ka baxaan saldhigga weyn ee Gooja Cadde guud ahaan gobolada ACC, halka maamulka Somaliland ay ciidamadooda ku dirqinayaan inay dib gacanta ugu dhigaan magaalada Laascaanood. Isku dayadaasi iyo weliba sidoo kale aragtidan kala duwan ee ka jirta duleedka magaalada Laascaanood ayaa maanta sababtay inay mar labaad uu dagaal halka ka qarxo, sidoo kaleetana khasaare ba'an ayaa halkaasi ka dhashay. Ciidamada ACC waxay soo bandhigeen muuqaalo muujinaya meydad fara badan iyo dhaawacyo ay sheegeen inay ka carareen ciidamada maamulka Somaliland oo loogu imaaday Toga Maraaga iyo weliba deegaanadii dirirtu ay ka socotay. Guutooyin weerar soo qaaday oo yacni ka socda dhanka maamulka Somaliland ayaana Santiago la sheegay in cagta la mariyey, iyadoo dhowaan amarkii ka soo baxay garaad Jaamac Garaad Cali iyo weliba sidoo kaleeto garaadada iyo simada dhaqanka ee gobolada ACC oo iyagu markaasi yacni amar ku siinaya ciidamadu inay qaadaan tallaabooyin loo jawaab looga dhigayo xasuuqa iyo weliba sidoo kale tacadiyadii ay ciidamada maamulka Somaliland ka geysteen deegaanada ACC. Ee dhinaca kale Garaad Jaamac ayaa amar ku bixiyey in ciidamadu ay haystaan 7 beri oo kelita inay kusoo gabagabeeyaan waxa ugu yeedhay argagixisada ku jirta godka weyn ee Goojacade. Marka dhinacyadu way u diyaarsanaayeen weerar kastoo ka imaanaya dhanka maamulka Somaliland, bale ayaga ayaaba loo diyaariyey inay weerar qaadaan oo ay galaan saldhigga weyn ee Goojacade. Marka Somaliland oo arrintaasi iska difaacaysa ayaadna moodaa ama yacni ka hortegaysa weerarada kusoo wajahan ayaa maanta soo qaaday weerar laba jiha. Ugu dambeynna cagta ayaa la mariyey oo ciidamada ACC ayaa gebi ahaanba u suurta gashay inay qabsadaan dhammaanba goobihii ay weerarka ka soo qaadeen.
Si kastaba ha noqotee, ciidamada maamulka Somaliland ayaa goobjoogayaal waxa ay noo xaqiijiyeen in jab weyn loogu geystay dagaalkana uu yahay kii ugu dhimashada badnaa tan iyo intii dagaalku ka bilowday magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Ilaa ka madax badnaan labada dhinac ayaa noo xaqiijiyey in ciidamada maamulka Somaliland halkaasi looga dilay taliyaal iyo weliba ciidamo aad u tiro badan, islamarkaana ay ka carareen dhaawacyada iyo weliba meydadka oo daadsan goobihii ay markaasi weerarka ka soo qaadeen. Ciidamada deegaanka ayaana la sheegay in ay sii fiijisanayaan guutooyinkii ciidamada maamulka Somaliland.
Ee markii horeba weerarka ka soo qaaday saldhigga weyn ee Goojacade, iyadoo la sheegay in markaasi rasaasta iyo weliba jugta madaafiicdu ay hadda ka dhacayso agagaarka saldhigga weyn ee Goojacade oo markaasi u ah goob ay markaasi kasoo duulaan tagaan ciidamada maamulka Somaliland. Tan iyo intii dagaalka uu ka bilowday magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaa la dawaangeliyey 28 iskuday oo ciidamada maamulka Somaliland ay ku sameeyeen magaalada Laasacaanood, taasi oo ay doonayeen in ay gacantooda dib ugu soo celiyaan. Balse tan iyo intii xilligii ay gacanta magaalada Laasacaanood ka baxday ciidamada maamulka Somaliland, waxaa ku adkaatay in ay u soo dhowaadaan magaalada, islamarkaana ay dib u qabsadaan magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. 28-kii iskuday ee weerar ay soo qaadeen ciidamada maamulka Somaliland waxaa la dawaangeliyey in ay jab iyo naasabeel kala kulmeen, islamarkaana halkaasi looga dilay saraakiil aad qaali ugu ahaa deegaanada maamulka Somaliland. Waana mida sababta u ah in ciidamada maamulka Somaliland ay markaasi ka quursan waayaan gacan ku haynta ama dib u qabsashada magaalada Laasacaanood, islamarkaana ay mar weliba ciidamo ugu soo daadguraynayaan si ay u qabsadaan magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Mas-uuliyiinta kale hogaaminaysa dhinacyada iyo waxa ay wadaan gubaadin iyo weliba dhiirigelin loo sameynayo dhinacyada markaasi ku dagaalamaya duleedka magaalada Laasacaanood, iyadoo xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi ay mar weliba kusoo daadguraynayso ciidamo dheeraad ah oo lagu xoojinayo ciidamada markaasi ku sugan saldhigga weyn ee Goojacade. Waana mid markaasi muujinaysa in lagu jabiyey ciidamadii maamulka Somaliland weeraradii ugu dambeeyey iyo dagaaladii ay ku qaadeen magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhinaca kaleeto, isimada ku sugan magaalada Laasacaanood ayaa wacad ku maray maalmo ka hor in ay tallaabo qaadi doonaan, islamarkaana wixii hadda ka dambeeya ay ciidamadooda idam u haystaan inay weerar qaadaan, taasi oo looga saarayo guud ahaanba gobolada ACC ciidamada maamulka Somaliland goobaha ay kaga sugan yihiin. Dhinaca kaleeto, garaadada ayaa sheegay in ay qaadi doonaan weeraro aargoosya oo loogu aargudahayo dadkii shacabka ee sida dulmiga ah loogu xasuuqay magaalada Laasacaanood iyo weliba 15-kii sane ee ugu dambeeyey ciidamada maamulka Somaliland tacadiyooyinkii ay ka geysteen gobolada ACC. Garaad Jaamac Garaad Cali oo maalintii ciidii hadlayna waxa uu sheegay in wixii hadda ka dambaysa aysan tixgelin doonin, islamarkaana aysan dhowri doonin baaqyada dowladda federaalka, beesha caalamka, Midowda Afrika ka soo baxaya, taasina ay horay u tixgelinayeen, ciidamadooduna ay qaadi doonaan weerar kasta oo loogaga sifaynayo kooxaha argagixisada ee ku sugan saldhigga weyn ee Goojacade. Waa suu hadalka u dhigay. Dhanka kaleeto, wafdigii maalmo kahor soo gaadhay magaalada Laasacaanood ee kasoo kicintamay magaalada Muqdisho caasimada dalka Soomaaliya ayaa maanta gaadhay magaalada Hargeysa ee caasimada maamulka Somaliland, iyadoo maalmo ka horna ay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi ay sheegtay in wafdigaasi uusan ahayn mid dhadhexaada, islamarkaana aysan soo gaari karin magaalada Hargeysa. Haddaba maxaa lagu qanciyey wararkii kasoo baxaya xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi iyo weliba tabashooyinka ay ka qabeen wafdigaasi ay sheegeen inuusan dhadhexaad ahayn? Waxaan mar labaad su-aal ka weydiiyey saaxiibka Wacane oo markaasi isha ku hayay wafdigaasi iyo waxyaabaha ay u tageen magaalada Hargeysa. Waxaan mar labaad soo dhawow. Wafdigii maalmo kahor soo gaadhay magaalada Laasacaanood ee u kurgalayay tacadiyooyinkii iyo weliba xiisadii ka taagnayd magaalada Laasacaanood ee kasoo kicintamay magaalada Muqdisho, ee horeyna maamulka Somaliland ay u shaaciyeen in wafdigaasi uusan dhadhexaad ahayn, islamarkaana uusan imaan karin geyiga Somaliland, maxaa hadda lagu qanciyey madaxweyne Muuse Biixi? Sideese loogu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa?
Aad baad u mahadsantahay, Santagow. Wafdigan oo markaasi ka kooban ee dhammaanba beelaha dega gobolada koonfureed marka laga reebo beelaha Daarood ayaa ka degay magaalada Hargeysa, waxaana wafdigani ee horkacaya suldaanka guud ee beelaha Hawiye oo markaasi asagu rabo inuu qaboojiyo xiisada xoogan ee markaasi ka taagan magaalada Laascanood iyo weliba xasuuq iyo tacdiyada ciidamada maamulka Somaliland ay halkaasi ka geysanayaan. Maamulka Somaliland ayaa horey u sheegay wafdigaasi in dowladda federaalka ay dabada ka riixayso, dhaqaalana ku bixinayso, aanan ahayn wafdi daacada ama cadaalada. Laakiin ugu dambeyn waxaad moodaa Muuse Biixi baaqyadii caalamka ay u dirayeen beesha caalamka, gaar ahaan wadamada Ingiriiska iyo Maraykanka, ee ku aadanaa in uu odayaasha nabadooda uu aqbalo, inuu gebi ahaanba ogolaaday. Laakiin arrintaasi waxaa si weyn uga hor yimid shacabka iyo dadka ku dhaqan guud ahaanba maamulka Somaliland, oo iyagu u arko haddii odayaashan dhinaca koonfureedba ay maanta loo ogolaaday inay kasoo degaan magaalada Hargeysa, inay wixii 30 iyo dhowrka sano loogu sheekeynayay ahayd Soomaali baa wax xasuuqday ama koonfur baana xasuuqday ama sidoo kaleeto koonfur ayaanu cadownahay, inaysan arrintaasi dhammaatay oo aysan jirinba meel markaasi loo raadinayo wax qarannimo la dhaho oo markaasi Somaliland ay haatan raadinayaan ama ictiraaf. Dhinaca kale, 30 iyo dhowr sano dadkii ka hor, yacni 30 iyo dhowr sano muddo laga joogo oo ictiraaf la raadinaya dadkii dhashay ee lagu soo abaabiyey inay cadow leeyihiin koonfurta, sidoo kale awowyadooda xasuuqeen, maanta ma waxaa laga dhaadhicin karaa, Santagow, in ay walaalo yihiin oo maanta odayaashaasi ay nabad u tageen meeshaasi, ayadoon ognahay labadii sane ee lasoo dhaafay in la afduubayey, yacni la tarxiilayey dadka wato?
dhalashada ama baasboorka Soomaaliga amaba kasoo jeeda gobolada koonfureed, iyagoo weliba markaasi si dalxiisa ama eheladoodii qaraabadooda soo booqanayo lagu dhibaateyn jiray oo xabsi loo taxaabi jiray, oo aanu ognahay dad badan oo caana oo markaas halkaa laga soo tarxiilay, gabdho yaryar oon waxba galabsanin iyo weliba carruur dhalinyaraa oo ayagoo caqligooda xataa koleta aan aad u qaybsamayn in laga soo tarxiilaya aan ognahay. Maanta marba haddii odayaasha la ogolaaday, taasi waa rajadii ugu dambeysay ee maamulka Somaliland ee ictiraafka oo god dheer ku dhacday. Dabcan dadka qaar ayaa aragti noocaas ka duwan qabo, maadaama Somaliland ay jabtay haatan isku diyaarinayso inay noqoto maamul goboleed ka mid a maamul goboleedyada dalka Soomaaliya. Munaasab ayay tahay ay leeyihiin inay odayaashu tagaan oo u kala garqaadaan labada maamul ee ku dagaalamaya magaalada Laascaanood.
Wagaag, dhanka kaleeto ma las dhihi karaa Muuse Biixi siyaasaddii arrimaha dibadda ayuu ku fashilmay oo looga adkaaday, beesha caalamka ayaana ku cadaadinaysa iyo weliba urur goboleedka IGAD inuu odayaashaasi aqbalo?
Dabcan cadaadiskaasi wuu jiraa, laakiin dhag jalaq oma siinin. Muuse Biixi waa dictator. Waxaan ognahay inuu dhigyo badan ku daadiyay Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan gobolada haatan uu gacanta ku haya sida gobolka Awdal oo kaleeto, aan ognahay inuu dhig fara badan uu ku daadiyey. Markaad fiiriso dee waxba oma arko inta yara ku dhimanaysa magaalada Laascaanood. Siday garaadadii ismadu sheegeenna, waxay sheegeen in ay iyaguna dagaalka joojin doonaan haatan wixii ka dambayso, sida Muuse oo la dabaalanayo dhiigga ummadda Soomaaliyeed inay iyaguna ula dabaalan doonaan.
Si kastaba ha noqotee, xisbiyada mucaaradka ah ee markaasi kasoo horjeeda xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi ayaa waxa ay sheegeen in madaxweyne Muuse Biixi uu gebi ahaanba ku guuldaraystay arrimaha siyaasadda ee dibadda iyo weliba arrimaha siyaasadda gudaha, oo markaasi ay dhaheen in 5-tii sane uu xukumayay dalka in uu markaasi uu kala qaybiyey, islamarkaana uu dagaalo ka dhex abuuray bulshadii Somaliland ee isjeclayd, islamarkaana uu Somaliland ku fasaxay koonfurta Soomaaliya oo muddo dheerba laga ilaalinahayay in ay soo galaan deegaanada Somaliland, islamarkaana ahaayeen dadkii xasuuqa iyo weliba tacdiyooyinka ka geystay 32 sano ka hor deegaanada Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi ayaana waxaa hadda uu go'aansaday in gebi ahaanba odayaasha dhaqanka, isimada iyo weliba waxgaradka ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya in ay soo dhexgalaan xiisada magaalada Laasacaanood, oo markaasi in ka badan 3 bilood dagaalo ay ka socdaan duleedka magaalada Laasacaanood, oona lagu jabiyey ciidamadiisa ku sugan saldhigga weyne Goojacade. Wixii kasoo kordha daawadayaal wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Dagaalku weli waa uu socdaa, wararkeena dambe ayaanad kaga bogan doontaan khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalkii saaka dib uga bilowday magaalada Laasacaanood. Fadlan nala socda, warkeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinka tegaynaa amaan Allah.